Dowladda Maraykanka ayaa ka hor timi cod loo qaaday qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka oo ku baaqayay xabad joojin dalalka kala duwan ee colaaddu ka socoto si si fiican loola dagaalamo cudurka COVID-19. Mar la weydiiyey sharaxaad ku saabsan tallaabada uu Maraykanku qaaday, ayaa sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inuu Shiinuhu dhowr jeer joojiyey heshiisyadii ee u saamixi lahaa inuu golahu hore usii socdo. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo maalgelinta Ururka Caafimaadka Adduunka, isagoo ku eedeeyey inay hoos u dhigayaan halista cudurka dilaacay si loo difaaco Shiinaha. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay xabad joojintu u oggolaanayso shaqaalaha bini'aadanimada in ay gaadhaan dad aada ugu nugul faafitaanka cudurka COVID-19 oo markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa wada dagaallo uu kula dagaalamayo kooxaha argagixisada iyo ururada kale ee ka soo horjeeda siyaasaddiisa oo ka wada colaad wadamo badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Liibiya iyo waddamo kale. Qaramada Midoobey ayaa waxay codsanaysaa inuu Maraykanku joojiyo dagaaladaasi si arrimaha caafimaadka loo gaadhsiiyo gobollada ay colaaddu ka jirto. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.